Halyeygii kubadda cagta ah ee Maradona ayaa geeriyooday, sida ay warinayaan warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa gudaha wadanka Argentina. Ilaa iyo hadda lama oga sababta dhabta ah ee u geeriyooday, inkastoo wararka qaar ay tibaaxayaan in maalmihii ugu dambeeyeyba markaasi uu ciyaaryahankani uu xanuunsanayay. Inkastoo da-diisuba ay ahayd 60 sano jir, haddana warbaahinta caalamiga ah ayaa dib u milcisanaya koobabkii iyo goolashii mucjisada ahayd ee Maradona uu dunida ka dhaliyey. Ciyaaryahankan horey ayaa waxa uu soo ciyaaray Barcelona iyo kooxda Napoli, waxaana moodaa in kubadda cagta uu hadda ka baxay halyey dunida si wacan looga yaqaano, isaga oo goolashii la yaabka lahaa ee uu dhaliyay Barcelona iyo Napoli dunidu hadda mar kale ay dib u soo celinayso. Warbaahintii isboortiga ah ayaa waxa ay soo bandhigayaan goolashii ugu mucjisada badnayd oo markaasi uu ka dhaliyey ama uu dhaliyey intii uu joogay kooxaha kala duwan ee kubadda cagta dunida ugu caansan. Barcelona ayaa waxa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn uu caanka ugu noqday, islamarkaana koobo badan uu la qaaday, sida ay warinayaan xeeldheerayaasha kubadda cagta. Maradona ayaa ahaa nin dunida ay u taqiinay mucjisadii kubadda cagta. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Argentina aanay shaaca ka qaadin sababta rasmiga ah ee ciyaaryahankani horey uu u geeriyooday, haddana warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga faallonaya noloshii kubadda cagta ah ee markaasi Maradona. Inta badan warbaahinta caalamka, si gaara kuwa reer galbeedka, kuwooda taageera kubadda cagta iyo markaasi saaxiibada ciyaaraha dunida, ayaana aada ugu murugaysan geerida ku timid Maradona oo ahaa xidigihii kubadda cagta kuwii ugu caansanaa ee dunida soo maray. Ehelkiisa ilaa iyo hadda si rasmi ee warbaahinta uguma aanay shaacin dhibka uu qabay markaasi Maradona bilihii lasoo dhaafay. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in macquul ay tahay inuu u geeriyooday xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, inkastoo warkaasi aanay la xaqiijin karin. Madaxda kala duwan ee kubadda cagta ayaa durbaba ka tacsiyeeyey geerida ku timid Maradona oo ahaa mid ka mid ah xidigihii uga cajiibka badnaa ee soo maray kubadda cagta inta la xasuusto. Waxaana maamulka FIFA durbaba ay dirayaan tacsiyo ku aadan in ay aada ugu xun yihiin geerida ku timid laacibkii hore ee kooxaha Barcelona iyo Napoli. Inkastoo goor horeba uu ka fariistay ciyaaridda kubadda cagta, haddana waxa uu ahaa nin si weyn u daawaday islamarkaana ka faallooda kooxaha dunida uga caansan, goolasha mucjisada ah iyo markaasi sida ciyaaraha saadaalinta ay sanadba sanadka ka dambeysa ay u muuqanayaan. Argentina waxa ay ka mid tahay meelaha laacibyada mucjisada ay kasoo baxaan, inkastoo hadda laacibka dunida ee Messi uu kasoo jeedo wadanka Argentina.